Ciidankuna kuwo iskood isu xilqaamay kana qayb qaadanaya bilic soo celinta caasimadda dalka Muqdisho ayaa maalin kasta qabta shaqo ay ku dheehan tahay waddaniyadii, ujeedkuna uu yahay dalkaaga dhiso muwaadin, iyagoo qabanaya qurxinta taallooyinka qadiimiga ee ku yaalla caasimadda dalka Muqdisho iyo in ay jaraan dhirta ku soo fiday laamiga. Waana kuwan qaar ka mida ciidamada kala duwan ee isxilqaan dalkaaga ka dhiso oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan u taagannahay shaqo qaran oo aan la kala lahayn, annagoo gudanayna waajibkayagii sharciyan aanu u qabnay tuutaha oo ahaa difaaca dalka, u gargaaridda dadka iyo dib u dhiska dadka dalka. Ayaannu waxaanu wadnaa phase-kii labaad shaqada.
First one waxaan ka bilownay annaga mushaarkii aan lahaynay inaan ku qurxino ilaa 150 mitir oo derbi baan soo dhisnay, oo waxaan ku soo qornay astaamihii ciidamada qalabka sida, astaantii qaranka, wacyigelintii bulshada, wax kaas.
Inaan fariin u gudbin ciidamada kale ee aan inay iskaashadaan, iska kaashadaan dib u dhiska dalka, ammaanka, horumarka oo qaranka, intaba iska kaashadaan.
Ciidankan oo ka kala tirsan ciidamada qalabka sidee kalaa ciidanka xoogga dalka, ciidanka asluubta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maalmahanba waxa ay wadeen shaqo iskaa waxu qabsaa, iyagoo geesta kalena ku jira shaqada qaranka ee loo igmaday ee ah in ay sugaan ammaanka dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.